Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaalige oo sharafta leh oo karaamada leh. Maalmahan waa laydinka mashquulay, ciid ciid iyo waxbaa lagu jirjiray. Hambaliyo hambaliyo, ciidda in kugu hambaliyeynayaa, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala kuwa khayr ku ciiday oo khayr ku cibaadaystay oo cibaadadooda aan lagu soo celin oo laga aqbalo, Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo biidni Illaahi kariim. Meel kasta oo joogtaan khayr iyo nabadgelyo iyo naxariis ku sugnaada biidni Illaahi kariim. Waan kugu hambalyeynayaa ciidda, ciid wanaagsan, udxiyada ciid wanaagsan. Hilib macaana cunteenaan filayaa, maasha Allah. Ilaahay ha idiin barakeeyo, Ilaahayna ha idiin daaweeyo. Meel kasta oo aad ku sugan tihiinna khayr iyo fadli ku sugnaada biidni Illaahi kariim. Walaalahayga sharafta leh oo karaamada leh, waa walaashiin Ilfis. Channelka iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Walaashiin Ilfis caawa waxay idiin wadaa ducooyin iyo aayado qur-aana oo aada u khayr badan, oo anigana ii fiican, adinkana idiin fiican, oo xilliga musaafurka aad tahay loogu talagalay inaad aqrisato. Waayo musaafurka ducada waa laga aqbalaa waana laga ajiibaa. Qofka musaafurka ah ducadiisa waa aqbal, ma soo laabatana lamana soo celiyo. Ducadiisa qofka musaafurka ah waa laga aqbalaa. Rasuulkana caleyhi salatu salaam wuxuu dhahay: safra waa caafimaadaysiina, safar gala oo socda waa caafimaadaysaane. Safarka aad buu u fiican yahay, waa caafimaad, waxaa laga helaa caafimaad, wax walbaa laga helaa, deganaan baa laga helaa, maasha Allah. Safarka aad u fiican yahay. Bal maxaa ka fiican adoo og safarka in la aqbalayo ducadaada markaa safar tahay, haddana aad ducaysatid? Maxaa ka fiican? Ducayso xilliga safarka aad tahay, ducadaada waa la ajiibayaa, laguguma soo celinayo. Ducayso insha Allahu tacaala biidni Illaahi kariim. Ilaahi subxaana watacaalana wuu kaa ajiibayaa, waayo Ilaahi subxaana watacaala waa mid dembi dhaaf badan u naxariis badan, maasha Allah. Marka way wanaagsan tahay mar walba Ilaahi subxaana watacaala wax fiican inaan ka dalabno, wax wanaagsan ku barino, way fiican tahay. Xilliga aad safarka tahayna waxaan kugu boorinayaa inaad xusuda Ilaahay ka tegin, ood Ilaahay xasuusato mar walba, ood Ilaahay xusto ayaan kugu boorinayaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago labadan aayadood oo cajiibka ah, inaan idinla wadaagaa rabaa. Labadan aayadood waxaa loogu talagalay musaafurka inay aqristaan. Aayado fadli badan, khayr badan, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka kisa kariimka ah oo ciziga iyo cadamiga iyo weyninka iyo sharafta leh ayay ku jiraan labadan aayadood. Aayad waxay ku jirtaa Suuratu Zuqruf, aayadna waxay ku jirtaa Suuratu Yaasiin. Suuratu Zuqruf iyo waxay ku kala jiraan Suuratu Yaasiin biidni Illaahi kariim. Inaad ka faa'iidaysataan aan rajeynayaa. Aayadda Suuratu Yaasiin ku jirto waxaa weeye: wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim sadda fa aghshaynaahum fahum laa yubsiruun. Waa aayadda sagaalaad, Suuratu Yaasiin aayadda sagaalaad. Tan kale waxaa waaye Suuratu Zuqruf ku jirta, waxaa waaye: subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunaa lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunaa lahu muqraniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Suuratu Zuqruf aayadda 13aad iyo aayadda 14aad. Waxaa rajeynaa labadan aayadood inaad ka faa'iidaysataan biidni Illaahi kariim. Anigana oo ku faa'iidaystay, adinkana ku faa'iidaysta. Bal dad yaqaano xataa way jiraan, laakiin dadka yaqaano xusuusin intooda badan xusuusina u baahan inay xasuustaan. Dad ama xasuusinayno haddana yaqaanaa jiro. Dad waxaa jiraba aan aqooninba. Qofkaan aqoonin marka adiga yaqaano ayaa la rabaa inaad uga faa'iideyso. Qofkaan aqoonin, haddii qofkaan aqoonin aad adiga uga faa'iideynin, yaa uga faa'iideynaya? Waa cidna. Ilaahi subxaana watacaala aduu ku baray, adigana addoonka la sii bar oo ka faa'iideyso, faa'iidaha kuu noqoto. Waayo addoonkii akhristo safar markuu gelaayo ood adiga bartay, Ilaahi subxaana watacaala fadliga addoonkaas la siinayo adigaba waa lagu siiyey, inan waa bartay, waa la faa'iideysatay, maasha Allah. Wayna wanaagsan tahay wax walba oo naqaano oo cibaade ah inaan isaga faa'iideyno, oon isugu hambaliyeyno, oon isu sheegno, way wanaagsan tahay. Waxaan rajeynayaa labadaas aayadood oo faa'iidada leh oo safarka ah.
Waayo, inta badan dadka hadda qurbaha joogoo kaleeto gaadiidka gacantooday ku wataan, ama haween ahow ama rag ahow. 24-ka saac dadaa gaari wato oo ilmo ku raadsanayo, iskool uga raadsanayo, dadaa ilmo gaari kusoo qaadayo, dadaa safar caadi gaariga u wato. Inta badan dadka qurbaha joogo gaadiidka isticmaalaan inta badan lug maaha, waa gaari. Marka waxaan ku dardaarminayaa dadka qurbaha jooga oo walaalahay, waxaan ku dardaarminayaa inay ducooyinkaas afkooda ayna ka marnaanin, oy mar walba aqristaan, oy mar walba Ilaahay subxaana watacaala ku xusaan ducadiisa markasto. Waayo, safarka markaad musaafarka markaa tahay, ducadaada waa aqbal. Saa rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuuba dhahay: "Safra waa caafimaadaysiine, safar gala aad ku caafimaadeene," baaba la dhahaybo. Socda oo safar aada, waa caafimaadaysiin. Safarka markaad gelayso waxaad qaadanaysaa kitaab Xusnul Muslim aad qaadanaysaa, adkaarta waad aqrisanaysaa, ayaa ka fiican. Qur-aanka kariimkaad qaadanaysaa, safarka dhexdiisa ku aqrisanaysaa. Waxaa laga yaabaa safarkaas adoon daalin, oon caajisin, oon dhibaatoonin, oon jajabin inaad safarkaada si raaxa leh aa ku tagtid, oo Ilaahi subxana watacaala si raaxa leh kugu dhameeyo ayaa dhici karto, biidni Illaahi kariim. Waan jeclahay wixii aan markaas aniga aqaano inaan inkaga faa'iideeyo. Dad sharaf leh oo karaamo lehna waa tihiin, waana idin duceynayaa meel kasta ood ku sugantihiin, ama Afrika joog ama qurbaha joog, waa idin duceynayaa insha Allahu tacaala. Intii awlaad haysato, Ilaahi subxana watacaala awlaadaha u barakeeyo. Intaan awlaad haysanina, Ilaahay subxana watacaala awlaad saalaxa oo wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Mar kastana iyo meel walbana salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ha iloobin, afkaada ku hayso. Xuska Ilaahay subxaana watacaala ha iloobin, dikriga Ilaahay ha iloobin. Ama safar ahow ama gurigaada joog, dikriga Ilaahay waa waajib mar walba inaad aqrisato, biidni Illaahi kariim. Hadda wax walba aaladaha laga bartaa, waaba fudaydba, maasha Allah, inaad barataan oo Ilaahay subxaana watacaala mar walba xustaan yaa idin rajeynaya meel kasta ood ku sugantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.